Tolkay Ciise weyne, waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Reerkan annagana gacalka nala inanu gacalka la ahay, jaarkana aan nahay, beeshan Isaaq ee reer Hargeysa waa dad fiican, dad calool xumo leh maaha. Laakiin dhibaatada meesha taallaa waxay tahay nidaamkii dowladda ma garanayaan. Waa nidaam cashwaa'iya, looguma talagelin inay dowlad noqdaan. By nature bayna dowlad noqon karin. Markaad eegto say u dhaqmayaan, maamulkan ay samaysteen, say u sameeyeen, waxa oo dhan markaad u fiirsato, guddiga difaaca shanta waa Isaaq, waa Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Garxajis, maxay Arab oo sidaas. Dadka kale ee gobolka kula nool cid ku jirtaa ma jirto. Madaxtooyada oday Gadabuursiga ku jiro oo la yidhaahdo Abu Khaliifa iyo odaygii wasiirka maaliyadda ahaan jiray ee Soomaaliya iyaa la jooga, way ku qurxiyaan. Marka waa nidaam qabiliya. Dunidan aan ku nool lahayna maamul qabaliyi kama shaqeeyo, dowlad aan nidaam lahaynna kama shaqayso. Waad ogtihiin oo nimankani waxma xumeeya ismale, wax hagaajiyay bay leeyihiin. Weliba si xawliya ayay dadku wadani u yihiin oo u jecel yihiin calankooda iyo dowladooda, laakiin ma samayn karayaan because by nature bayna u ahayn. Ficliyan ma noqon karaan dowlad, waayo waa isdhexyaac. Dowladihii jaarka, wadamada jaarka way caayayaan, Israa'iil bay caayayaan, Yuhuud bay waxay caayayaan, Falastiin, ciday doonaan bay caayayaan. Ay la noqoto national TV-gooda ayay ka caayayaan for no reason. Waxay ku caaya ma jirto. Dadka jaarka la, dowladaha jaarka, ummadda maalinba reerkay doonaan bay caayayaan. Macnihii marka waxaad arkaysaa meeshan wax dowlad leedhaa kama jirte, waa jabhad. Jabhad ahaataana isma leh, laakiin dowlad inay noqdaan bay doonayaan oo jecel yihiin oo ku dadaalaan oo weliba u dadaal badan yihiin, laakiin by nature bayna u ahayn dowlad, waa qabali. Marka beesha tolkaan reerkaan ka dhashay Ciise baan u sheegayaa, reerkani waxay rabtaa inaad sida dowladoo kale ula dhaqantaan oo sidoo nidaamkii dowladeed baad wadataan. Nimankana nidaam iyo wax la shiri iyo warqad wax lagu qoray shaqo kuma leh, shaqo waxan kuma leh. Waa niga arkayo, waa iska cashwaa'i, waa isdhexyaac. Marka meeshan dowladi kama jirto, laakiin dad xun oo dee xumaan leh maahine, dowladnimadii bayna garanayn sida loo wado. Dowladnimada waxay haystaan qabiilkooda qura iyo Gadabuurso way xoogaa ku yaro qurxiyaan mararka qaarkood, waaba intaas. Marka maanta waxaad aragteen xeedhadii halkii ugu dambaysay baad soo aragteen, tolkay uu soo arkay halka ay joogaan nimankan iyaad soo aragteen. Anigu hortiin baan ark mar kasta waan idiin sheegaya, meeshani waa jabhad. Weli waxa meesha joogtaa reerkani way jecel yihiin inay dowlad noqdaan, laakiin ma noqon karaan. Waa by nature. Wax kastoo helaan, fursad kastoo helaan, ma noqon karaan. Soomaaliya oon dowlad ahayn, waxba ka jirin, maamul ka jirin bay keligood dowlad ahaayeen. Calankii Soomaaliyeed bay taagan lahaayeen, magacii Soomaaliyeed bay qaadan lahaayeen, United Nationkay fadhiisan lahaayeen, Soomaali bay isku keeni lahaayeen, halkaasay dowlad ka dhaqaajin lahaayeen iyagoo ay iska leeyihiin. Laakiin ma ay samayn. Waayo, maxaa u geynaya? Looguma talagelin inay dowlad noqdaan. Ku talagal ma jirto, male dowlad. Waxaa quray samaynayeen inta ay dowladda ahaayeen inay Xamar caayaan, dadka caayaan, oo Xamar aflagaadeeyaan, oo heese ku caayaan, gabay ku caayaan, oo intay iyagu dan yeelan lahaayeen oo iyagu wax qabsan lahaayeen waxay la marmayaan uun sidii dumar la isa qabo. Muqdisho, Muqdishaa saa la yidhi, Muqdishaa lacag la siiyey, Muqdishaa cayn ka tidhi, waa dhul baabaay, waxaasay yidhahdaan. Waa niga arka intay iyagu wax qabsan lahaayeen Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay Soomaaliya ayay ku eedan yihiin, oo halkaas waxaad moodaa yani inay la ficiltamayaan halka iyagu horumar ka samayn lahaayeen. Marka looguma talagelin inay dowlad noqdaan. Innaguna mararka badan waxaan u nidhahnaa reerkani ma fiicno, abaal male, waa nature-kooda sidan, abaal male. Waa run, markaad tidhaahdo dad caadi aad u aragto, dee abaal male. Dadkii waxa tarne weeyaan een dagaalka la gallay ee ugaaskeenu ku dhawaaqay inaan dagaalka la gallo ee gurigiisa ku haynay Ugaas Xasan weey. Marka laakiin de abaal male, waa dadkaas dhexyaaca. Nidaam iyo dowladnimo iyo haybad iyo karaamad waxaa midna male. Waa niga arkaa yeerka ay joogaan. Soomaaliya waxba ahayn, Puntland oo jirin, maxay Jubbaland oo jirin, meelna jirin bay keligood Soomaaliya xataa oo dadku is cunaan ayay iyagu dowlad ahaayeen oo ay nidaam lahaayeen, laakiin horumar ma samayn karayaan. Oo calanka Soomaali qaadan lahaayeen, laakiin ma samayn karayaan, no, ma samayn karayaan. Markaa tolkay baan leeyahay, Ciise weynow, nimankani waa sidaas. Nimankani wax xumaanay samaynayaan ma jirto. Haddaad u aragtaan inay idinka idma xumaynayaan, waa by nature.
Shan nin baad la kulanteenoo shantuba Isaaq yihiin oo idinla meereysanayo. Odagii maxay jirte, maxay kii kale, ka ciidamada haysta iyo ka booliiska haysta iyo ka NNSta haysta iyo kuwii duur, shantaas baa idinla meereysanaya, shantuna waa Isaaq. Marka wakaa dowladdan aad u tagteen waa nidaamkaas, waa nidaamka cirina ugu hurdaade. Marka lasoo toosiya wixii loo sheego muuqa qaadanaya. Dowladnimo Muuse Biixi kama dambeyn. Muuse Biixi nin fudud buu ahaa, laakiin nidaam buu isagu uu kaga duwanaa kuwan. Waxoogaa dowlad instruction dowladeed bay lahaayeen. Iminka sada oo meeshan aad soo aragteen ee idinku ka waranteenba, wax dowlad leedhaa ma jirto, waa jabhad. Ta kale, nimankani dad iyo dunyo waxay ka haystaan waa Gadabursi. Waa inaad ogaataan, reerka Gadabursi la yidhaha baa ku hadhay. Dad iyo dunyo Gadabursaa ku hadhay, Soomaali Gadabursaa ku hadhay, Muslin Gadabursaa ku hadhay. Cid kale oo ay gacanta ku hayaan ma jiraato. Waxay ka dhaadhacsanay haddii Gadabursi ay runta sheegaan inay ka tagayaan oo ka guurayaan Gadabursina oo cidlo ku soo hadhayaan iyagu, taasa ka dhaadhacsan. Laakiin ma dhici karayso, waayo Gadabursi Ilaahay baa hoos dhigo, kama tagi karaan Gadabursi. Gadabursi xaggeena, xaggan Saylacna uma soo kici karo, ma go'i karo, xaggan Itoobiyana ma tagi karayo. Way ku qasban yihiin Gadabursi, meelay ka mari karaan ma jirto. Laakiin iyagiibaa qalad ah, iyagii baana wax fahamsanayn. Waxay raali gelinayaan intaa Gadabursi bay raali gelinayaan. Waxay leeyihin dowlad, yani si aad dowlad u ahaataan waa inaad Gadabursi haysataan. Taasaa ka dhaadhacsan, laakiin waa miscalculation, waayo Gadabursi kama tagi karayo. Hadday Xamar tagaanna Xamar buu raaci oo dowladda Soomaaliya kula biiri. Halkan hadday joogaanna uu la joogaya, waayo Gadabursi male meel kale uu maraa ma jirto. Ciise uu la coloobay, Ciisaha Itoobiyana uu la coloobay, kuwa Jabuutina uu la coloobay, iyaga unba ilaa iminka isku fiican yihiin. Marka Gadabuursi iminka hadduu ku ooyo uu yidhaahdo waxaan lehay Cali Sabiix, waa runtood bay odhanaya Cali Sabiix la siiyo, waayo dee meel kale ma haystaan, cid kaloo haystaani ma jirto Gadabursi mooyaane. Gadabursina Ilaahay baa dhex dhigay oo kama guuri karo, iyagana kama tallaabsan karo, halkan Ciisena ma mari karo. Oo anagu yeelo mayna Gadabursi hadduu dhax, hataa hadday idhahdaan waxaan ka go'aynaa Somaliland, annagaa len kama go'i kartaan, iyaga la jooga, annagaa diidayna. Ciisaa diidaya, xaggan Itoobiyana waa diidi, xagga Jabuutina ma ogolin, midna ma ogolin. Waayo dee isaga baa dhibaato keenay oo dadkii uula noolaayo jaarka la ahaa aflagaadiyada ogtiya Gadabursi uu qori uun la ordaya, uu leeyahay Ciisaan dilaya. Ciise Jabuutina uu kaa xiga, Itoobiyana uu kaa xiga, madax buu ka yahay Itoobiyana, madax buu ka yahay Jabuutina, madax buu ka yahay. Marka Isaaqow, Gadabursi meel laydinka tagi maayo, ma fahamsana kuwani. Gadabursi dhan alla dhan uu idinka dhaqaaqayaa ma jiro, waa idinku qasban yahay. Haddaad Xamar baan tagaynaa tidhaahdana waa idin raaci, haddaad tidhaahda Yuhuud baan galaynaana iyagaaba idin hor socda, oo Yuhuudda waa kaa idin raacay. Soomaali kaloo idin raacaysaa ma jirto. Yuhuud baan galaynaa, waa kaa Gadabursaa idin hor socdaba. Arrimaha gudaha, dibadda iyo mahashii joogo aniga arkaya, Yuhuud baan jecel lahay ba wada qorayaan oo caalamka Yuhuudda isku soo waraya. Marka Soomaali waxaa ku hadhay waa Samaroon. Samaroonna iyaga miisaan weyn iyuu ula joogaa, meel adag buu maanta la taagan yahay. Keligood bay noqonaysaa hadday Samaroon waxay doonayaan ay u yeeli waayaan. Way ku qasban yihiin inay u yeelaan, laakiin waxayna ogeyn Samaroon inaanu ka tegi karin. Ma oga, ma oga. Halkan gacalka iyo halkan Hargeysa jooga ma oga Samaroon oo dhanna ka tegi karin iyaga, oo meel uga baxa aynay jirin. Uu god ugu xidhan yahay, deyr buu ku xidhan yahay oo halkaa joogayo. Xamar hadday ku noqdaan Xamar buu raaci, hadday Yuhuudda tagaanna Yuhuudda u raaci, hadday China ku biilaan Chinaha la heshiiyana China u raacaya. Kama tagi karayo Gadabursi. Taasayna dee ogeyn oyna weli fahmin. Laakiin wax xumaan oy leeyihiin, yani xumaan ciddadu haya ma jirto, waa dad calool fiican, laakiin nidaamkii dowladeed shaqo kuma leh, waa iska jabhadu. Aniga arkay mid baa maalin dhow ka hadlayo, wuxuu Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti fariin u diray. Wuxuu leeyahay 10,000 oo qof baa halkan jooga oo Jabuuti lacag ka qaata oo diyaaradda bay raaci jireen oo sii raaci jireen oo soo raaci jireen. Alright, 10,000 oo qof hadday halkan joogaan, ood og tahay reer Jabuuti halkan ay u badan yihiin oo joogaan, oo 10,000 oo reer Jabuuti oo mishaar ka qaata Jabuuti halkan joogaan, national TV-gana laga caaya, madaxweynaha Jabuutia la caaya, dowladda Jabuutia la caaya, Ciisa laga caaya telefishinka Hargeysa, telefishinka Hargeysa laga caaya Ciise, national telefishinkiina ayaa laga caayaya.
Waa waxa iminka aan sheegay, yani for no reason, sabab alla sababaad ku caayaysaan Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Jabuuti, Ciise guud ahaan, wax alla waxaad ku aflagadaysaan ma garanayo, Isaaqo. Anigu waan fahamsanahay, yani dhibaatada inay haysa. Dowlad inaad noqotaan baad rabtaan, dowladna uguma Ilaahay ba idinkuma talagelin. By nature baydaan dowladu noqonin. Soomaaliya oo duntay oona waxba ka jirin baad keligiin dowlad ahaydeen, waxba waad qabsani weydeen. Calanka Soomaaliyeed baad taaganayseen, lacagtaad qaadan lahaydeen, dowlad baad ahaan lahaydeen, Soomaali idinka maamuli lahaa. Dee ma samayn kartaan, waayo waxaan jirin capacitygii ma jirto. Capacitygii aad ku noqon lahaydeen, awooddii aad dowlad ku noqon lahayd, wax ku maamuli lahayd ma lihid, laakiin capacity jabhadeed waad leedihiin. Xumaan kaloon idinku sheegi karnaa ma jira. Dad fiican baa tino la noolaan karayo, laakiin abaal lama lihidina. Deed qofku hadduuna abaal lahayna dee waxbana maaha, waali unba de qof waalan buu noqonaya. Qofkii wax tare aan garanayna qof waalan buu noqonaya. Laakiin dee waadiga arkaya ninkaas reer Jabuutaan ahay buu weliba lahaa oo meel buu fadhiyay oo Ismaaciil Cumar Geele sawirkiisu xagga dambe dhigtay. Everydayna waxaa laga caayaya meeshan uu joogo, telefishinka national telefishinka Hargeysa ayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti iyo Ciisaba la caayaya oo laga aflagaadeynaya. Maxay dhibaatada intaa lagu samaynayaan? Gadabuursi baa idinka tagay. Waxaana og Gadabuursi inuu ku qasbay inuu la joogayo. Dad iyo duunyo waxa ku hadhay waa Gadabuursi. Iyaga hadday joogaan, hadday dowlad ahaadaan, hadday calanka iska dhigaan, hadday mare kala xidhaan, way la xidhanayaan oo tanba iska furaan oo tan kala xidhaan, way la xidhanaya. Waxay sameeyaan way la samaynaya, way ku qasban yihiin, because no other way ay mari karaan ma jiro. Solution kaloo ay mari karaan ma jirto. Dowlad xataa waan samaysanaynaa gaar hadday dhaa, annaga ka soo horjeedna. Ciisa ka hor soo horjeedoon ogolayn inay maamul iyo dowlad iyo waxaa ka sheekeeyaan, ma ogolin haba yaraatee. Halkaa Isaaq bay la joogayaan. Taas our positionkaygu annaga waa kaas. Laakiin waxaan maanta ku faraxsanay inaan Isaaq kala quusannay. Waanu kala quusannay. Halkii ugu dambaysaad joogsateen, dowlad baad u tagaysaan baa istidhaahdeen, nidaam iyo wax leh, protocol iyo wax leh, laakiin jabhad baad u tagteen. Marka haddeed waxaan malaynaya mar dambe inaan waxba aynaan isku darsanayn. Yani dad wada nool waa nahay, laakiin maamul ahaan Isaaq iyo Ciise way kala quusteen. Waryaada kala quusanay, qooma la'aada halkaasay noogu joogaysaa. Tolkayna maantuu bartay wixii aan sheegayana taasay ahayd. Anigu intaa waxaan idiin sheegaya, tolkay, been ma sheego, dadka been kama sheego, waayo dee been laygu cadaabi maayo. Been baa laygu cadaabi, hadal laygu cadaabi maayo. Runtaan ka hadla, runta, runtuna waa ajar waana dawo. Ninkaa beenta sheegaya yaa neceb runta neceb ee balaayada afuufaya, kaasaa neceb, ee baalkii afka xoglayaashaa neceb. Marka aad baan idiin salaamaya, Soomaali tolkay, Soomaali weyn, meel kastoo dunida joogtaanba waan idinsoo salaamaya.